Afhayeenka shirkadda xabkaha iyo faleemka ee Asli Maydi, Cabdicasiis Aadan Ducaale Jalawo, oo Bulsha TV waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa, ayaa ka jawaabay eedeymo uu sheegay inaanay salya raatoona lahayn oo ay shirkadda Asli Maydi u soo jeedisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland.
Waxaanu nahay shirkad dalka maalgashata, ka shaqaysa arrimaha bulshada, wax cashuur ahna wax dheeraadoo naga gala dowladda iyo dalka mooye aanay ku baaqan. Sidaas oo ay tahay oo ay wasaaraddii maaliyaddu joogto inaan wax cashuurana lagu lahayn, oo ay jirto wasaaraddii ganacsigu inaan wax cashuura nagu lahayn, ayaa wakhtigii hore ee xukuumadihii hore waxay fooxa iyo faleenka beeyadu hoos tegi jireen wasaaradda deegaanka. Sidaa laajligeed lacago dheeraada bay qaadi jireen. Markii dambe waxaanu la macaamilay oo wada shaqayntayda ay u baydhay wasaaraddii ganacsiga ee la hoosgeeyey ee xeerka iyo digreetada madaxweynaha ku hoos tagtay hay-adda foox iyo faleenku. Maalin walba waxa nagu dhacda oo aanu ashkata uga nahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, annagoo ah shirkadda labaad ama koowaad ee dalka dibaddiisa wax u dhoofisa ee iibgeysa khayraadka dalka, lacag cadda soo gelisa waddanka, in maalin walba ay jidgooyo noo gasho wasaaradda deegaanka iyo askaray wadataa oo ay ishortaagto gabadhidaydii maceeshadii rarnayd noo rarnayd, gawaadhidii noo rarnayd ay ishortaagaan oo kaantaroolada ku qabsadaan. Marka aanu tusno warqadihii iyo sharciyaddii iyo cashuurihii wasaaradda ganacsiga iyo maaliyadda wixii nalagu lahaana, meel bay iska dhigaan shaadh askari gashan iyagoo daba taagan bay yidhaahdaan lacag meelay ku qoran tahay aanna garanayn bixiya. Gawaadhideedii kaantaroolka Burco intay ku qabsatay wasaaradda deegaanku iyaga oo raran oo maalmo dhan lagu haystay, rarkii iyo kiradii gawaadhiduna uu nagu socdo, wasiirada maaliyadda iyo ganacsiga iyobaa soo maray oo socdaal ku jiray. Maxay gawaadhidan meesha taagan ahaayeen baa la yidhi. Waxaa loo sheegay inay beeyadii yihiin, wasaaradda deegaankuna cashuur haysto, gawaadhidan cashuur laguma lehay, sii daayay bay yidhahdeen. Sidii baa lagu soo daayey, dekedana inooga dhooftay. Badhna weli badhna wuu xaniban yahay oo maanaan soo rarin. Waxay muujinaysaa arrintaa ay wasaaradda deegaanku samaynaysaa in aanay jirin siyaasad cad iyo wax kala hagaya hay-adaha dowladda ee wasaarad waliba halka ay ka soo gaadho qofka iyo ganacsatada cashuur lagaga qaado. Taasina boob iyo burcadnimay noqonaysaa. Qaabka wasaaraddan u dhaqmaysaa burcadnimay noqonaysaa.
Afhayeenka shirkadda xabkaha iyo faleemka ee Asli Maydi, Cabdicasiis Aadan Ducaale Jalawo, waxaana uu sheegay in shirkadda Asli Maydi ay wax ka dhoofiso dekedaha kala duwan ee mandaqada Geeska Afrika, sidaasi darteedna cadaadis uu sheegay in wasaaradda deegaanku ay ku hayso haddii waxba laga qaban waayo ay shirkaddu ganacsigeeda u wareejin doonto dekedo ay ka mid tahay dekedda Boosaaso.
Maanta laga bilaabo wasaarado kala socdo oo waraaq cashuureed noola yimaada iyo wasaaraddaasoo kaantarooladiisu ka ay tagtaa haddii ay dhacdo, beeyadayada waxaa malmalka iyo beeyada waxaa nalooga soo qaadaa Puntland iyo Somaliland iyo dekedaha Soomaaliya buu ka dhoofaa. Maanta laga bilaabo haddii ay dhacdo, maanta laga bilaabo haddii ay dhacdo, beeyo dambe ama bucshiro dambe oo aanu ka dhoofsanaa dekedaa Berbera ma jirayso. Dekedaha kale ee waddamada deriskaa baanu la tegaynaa, ama Puntland iyo Soomaaliya ha noqoto, baanu la tegi doonaa, aanu ka dhoofsan doonaa.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.